Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya xaalka waddankeena hooyo. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doono waxaa ka mid ah dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso. Muxuu ahaa hubka labada dooni ay ku dejiyeen se muxuu ahaa? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogta cidda hubkaasi loo waday iyo cidda markaas soo dhiibtay. Waxaan faahfaahin doonaa sidoo kale ciidanka BSF iyo ciidanka PMPSF oo dhufeysyo culus ka qodanaya bartamaha magaalada Boosaaso iyo dagaal kaloo laga cabsi qaba inuu ka dhaco isla Boosaaso. Doonidan hubka wada kusii xiratay Boosaaso se maxay tahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixinta ku saabsan gobolka Bari xiisada ka taagan iyo hogaamiye Dani oo amar ku bixiyey in xasuuq loo geysta ciidanka BMB, waa ciidanka BSF ee ka howlgala gobolka Bari. Warbixin culus ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa oo naga soo gaarta dagaalkii xalay dhacay, dadka dhintay, dadka la dhaawacay iyo sidoo kale ujeedka dagaalkan ubucdiisa iyo hubkan cidda soo dhiibta ayaan faahfaahin doonaa. Wakiilada beesha caalamka oo qaaday tallaabo culus oo halis ku ah dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan oo gasha seefta kala baxay, diidayna kulan guud in lala yeesho wakiilada beesha caalamkuna ay la yeeshaan. Sababtu maxay tahay Madaxweyne Xasan kulankan uu u diiday? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale warar xoogan oo sheegaya in mas-uuliyiinta beesha Habargidir ay ku kala jabeen in laga guuro dhulka Debdemiska, taas oo ah qorshe lagu markaas naasi nuujinayo shakhsiyaad gaar ah. Warar xoogan oo sheegaya in mar kale xubno ka soo jeeda beesha Habargidir hub urursi ay ka bilaabeen xaafadda Debdemiska ee gobolka Banaadir, diideenna warkii lagu sheegay in dhul kale la dejinaya dadka degan Debdemiska, sidaa daraaddeed inay ka guuraan ay muhiimta. Yaa ka mid a dadka hogaaminaya? Ma dhabaasa in Xaaf iyo sidoo kale Indha Cadde ay qayb ka yihiin dadka diidan maanta in laga raro xaafadda Debdemiska dadka shacabka degan? Warbixin muhiima ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa iyo qodobka falaqaynta maantana waa Somaliland. Maadaama doorashada Somaliland bisha Nofembar ay dhacayso, musharaxiinta ugu cadcad ama xisbiyada ugu cadcad ee soo kasoo markaas dhex bixi karan ay yihiin xisbiga Wadan iyo xisbiga Kulmiye, yaad is leedahay doorashadaas wuu ku guulaysan karaa? Ma Muuse Biixiyaa soo laaban kara mise Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horeysa noqon doona madaxweynaha Somaliland? Yaa fursado badan? Somaliland yay u baahan tahay? Yaa se mudan inuu hogaanka Somaliland qabto maanta, Muuse iyo Ciro? Arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo ammaanka iyo dhaqaalahaas ayaa ku fiican. Qodobkan waa muhiim. Haddaad Hargeysa joogtid iyo haddii aad Muqdisho joogtidba iyo haddii aad qurbaha joogtidba, qodobkan waxaan jeclaa lahaa in aragtidaada aan ogaano cidda maanta mudan inay hogaamiso Somaliland. Waa qodobka dooda oo aan qaadaa dhigi doono. Innagana waa soo bandhigi doonaa saddex qodob ay ku kala duwan yihiin iyo caqabadaha Muuse ka hortaagan inuu guuleysto iyo caqabadaha Ciro ka hortaaganba. Halkaas inaad nala fahantaan ayaan rajaynayaa. Aynu ku bilowna warkeenna. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xalay waxaa ka dhacay dagaal culus oo ay ku dhinteen askar iyo shacab. Dagaalkaas waxaa lasoo warinayaa inuu sababay dhimasho iyo dhaawac. Sababtana waxaa lagu sheegay iska horimaad dhex maray labada ciidan oo dhowrkii sane lasoo dhaafay dagaal uu ka dhex taagnaa, waa ciidanka BSF ee reer Diyaano ay taliyaasha ka yihiin iyo ciidanka PMPSF ee markaas la sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi inay daacadu yihiin. Ciidamadan oo dagaal culus uu ku dhex maray bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la soo warinayaa in dooni markaas hub ku dejinaysay gobolka Bari oo ciidanka BSF ay markaas lahaayeen hubkan iyo doonidanba ayaa la soo warinaya inay weerar ku qaadeen ciidamada. Cutubyada ciidamada PMPSF oo si markaas guluf ka waday maalmihii lasoo dhaafay qaybta badaha ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen, sida xogtu sheegayso, degmooyinka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, kuwaasoo lagu qabtay dooni hub waday, maraakiib. Balse arrinta dagaalka ayaa ugu dambeyn sababtay in ciidanka BSF oo arrintan kasoo horjeeda ay dagaal ku qaadeen ciidankii PMPSF, sida muujinayaan, oo Imaaraadka uu markaas tababarayay. Gaadiidkan ciidanku ay qabteen waxay isugu jireen ayaa laleeyahay kuwo markaas ay ku tilmaameen sharci darro inay hubkan ku dejinayeen, qaarkood inay burcadbadeed ahaayeen iyo sidoo kale dhinacyo kale siday muujinayaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka PMPSF ayaa ka qayb galay.
Sida xogtu sheegayso ee dagaalkan waxaana ku dhintay askar iyo shacab labadaba, taasoo ka dhigan in dagaalkan uu dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halkee hubkan laga keenay marka? Siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, hubkan miday Puntland wax ka ogeed ma ahan, wuxuuna ahaa hub qarsoodiya oo loogu talagalay ciidanka PSF in markaas lagu wareejiyo Asad Diyaano na uu taliya waa Maxamuud Diyaano uu taliyaha u yahay. Arrintaasi waxay dhalisay dagaal culus, amar ka yimid hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisaba in lagu amro in ciidankaasi laga takhaluso guud ahaanba, dagaalna lala galo, hubkaasina lala wareego. Baabuur ayaa la gubay saddex gaaraya. Sida xogtu sheegayso, baabuurta la gubay waxaa laleeyahay waxaa ku jira gaarigii uu lahaa Maxamuud Diyaano. Sidoo kale ciidanka PMPSF khasaare xooggan ayaa soo gaaray oo dhimashay dhaawac, waana sababta kaliftaa laleeyahay in doodu ay wejiyo badan yeelato, siday muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Haddaba dagaalkan oo ahaa mid culus, saacado badan qaatay, hogaamiyaha Puntland warbaahinta waa uu u diiday in la tabiyo guud ahaanba, taasoo ka dhigan in xogtu ay noqoto mid laga hor istaago warbaahinta ka howlgasha Puntland. Balse ciidanka PSF ayaa bannaanka keena dagaalkan iyo hubkii ayagu ay wateen oo loo diiday, taasoo ka dhigan in ugu dambeys qora caaradii laysku adeegsado, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dad badan ayaana qaba dooda miiska saarane ku saabsan damaca ee Siciidana uu ku doonayo inuu ku hor istaago hubkan. Marka waxaa laleeyahay dibadda ayuu ka yimid, inkastoo aan helin faahfaahinta rasmiga cidda soo dhiibtay hubka. Warar ayaase sheegaya in hubkan Maraykanka uu soo dhiibay, maadaama maalmo ka hor saraakiil Maraykan laga hor istaaga magaalada Boosaaso inay tagaan, ciidanka PSF na ay la soo kulmaan. Sidaa daraaddeed warar ayaa sheegaya in hubkan ay lahayd dowladda Maraykanka, ciidankana loogu talagalay PSF inay la wareegaan, balse aysan u suuro gelin oo doonidii rasaas ee markaas lagu shubay. Sidaa daraaddeed in isla markiiba baabuurtii loogu talagalo hubkaas in lagu soo gelbiyena iyagana la gubay, waana meesha dagaalku ka dhacay, siday muujinayaan warbixinada ee naga soo gaaraya gobolka Bari. Qodobkan wixii kusoo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa waxay qaadeen tallaabo culus. Waxay la kulan ka codsadeen guud madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaas oo lagu waday teendhada Afisyooni inuu ka dhaco. Siday muujinayaan, kulankaasi waxaa diiradda lagu saari rabaa ayaa laleeyahay qodobo ay ka mid yihiin xaalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, dastuurka uu qayb ka yahay, doorashooyinku ay qayb ka yihiin, amniga iyo sidoo kale sida Soomaaliya maanta ay u baahan tahay isbeddel deg dega in markaas la sameeyo, maadaama xiisaduhu ay yihiin kuwo wejiyo badan xambaarsan, dad badan ay dood ka muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay dib ayuu u dhigay kulankaas, oo kulankaas waxaa lagu waday in toddobaadkan uu qabsoomo, laakiin dib ayaa loo dhigay sida ay xogtana soo gaartay ay sheegayso, oo toddobaadka dambe ayaa laga yaabaa in kulankaasi uu qabsoomo oo madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamku markaas ay kulan yeeshaan, taasoo laleeyahay waxaa suuragala kulankaasi in diiradda lagu saaro sidii Dani iyo Xasan Sheikh laysugu keeni lahaa, maadaama xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamku ay tageen magaalada Garowe, aragtida Dani dhegaysteen, midda Xasan Sheekhna ay ogaayeen. Sidaa daraaddeed waxay ka shaqaynayaan in lala shaqeeyo ama dowladda in lagala shaqeeyo sidii loo xooji lahaa qorshaha iyo qodobada ku saabsan in laga heshiiyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan weli madaxa ayuu ciidda ka ceshanaya, wuxuuna uu diidan yahay leeyahay inuu wakiilada beesha caalamka iyo isagu ay markaas waa in wakiilada beesha caalamka uu qor dhibto, uu yidhahdo ila heshiisiiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ka dhigan qodobada uu diidan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaana qaba haddii madaxweyne Xasan qodobkan uu diido, berri ka maalin ma laga yaabo isagoo qasban in kulankaasi uu codsado aba uu dalbado, siday muujinayaan wararkana soo gaaray. Dhinaca kale, markii aynu eegno qodobadana kale, warar xoogan ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta beesha Habargidir ay ku kala qaybsameen. Qodobkan waa xasaasi, in laga guuro xaafadda Debdemiska ee gobolka Banaadir, oo laleeyahay warar ay soo baxeen sheegayay in madaxweynaha iyo sidoo kale xubnihii ka socday xaafadaas aba dadka degan wakiilka ka ahaa inay ku heshiiyeen in dadka degan xaafadaasi laga raro lana dejiyo xaafad kale. Sidaa daraaddeed heshiiskaasi uu dhacay, balse sida xogtu sheegaysa xubnahan la dirsado, shacabku ay dirsadeen, Ayaa waxay wararku sheegayaan in lagu kala jabo, lagu kala qaybsamay. Sidaa daraaddeed hub urursiba uu bilowdo hadda oo ay shakhsiyaad kale hurmuud u yihiin. Arrintaas waxaa nooga sheekay sargaal ka tirsan dadka degan aba beeshiisu ay degan aba ilmihiisu ay degan yihiinba isla xaafadda Debdemiska. Waxau yidhi markii xildhibaano wakiil ka ahaa dadka deegaanka ay u tageen Madaxweyne Xasan, laguna qanciyey in xaafaddaasi dadka laga raro, xaafad kalena la dejiyo, arrintaas waxaa ka soo horjeestay, ayuu leeyahay, shakhsiyaad, siday muujinayaan warbixinadu, shakhsiyaadkaas oo ah shakhsiyaad ee lagu naasnuujinayo aba horay markaas dadkii meesha ka hadla ka mid ahaa, taasoo ka dhigan in ay markaas isku waafaqi waayeen. Inkastoo wararku ay sheegayaan in doodu ay u muuqato in mar kale dagaal uu ka dhici karo isla xaafadda Debdemiska ee gobolka Banaadir. Haddaba warbixintu waxay sheegaysaa in Dhacadde iyo Xaaf dad ay ka mid yihiin inay yihiin dadka abaabulka wada hadda oo ka soo horjeeda oo doonaya dagaal in lala galo haddii la isku dayo in xaafaddaas la keeno ciidamo booliisa oo doonaya dadka inay barakiciyaan. Waana dood culus, taasoo ka dhigan in fishil ay noqon doonto abay noqon kartaba heshiiskii madaxweynuhu uu goobjoogga ka ahaa ee lagu qanciyey dadkii ay wakiisheen dadka degan xaafadda Debdemiska ee doonaya in laga raro guud ahaanba. Xogtu marka waxay sheegaysaa in qorshahan ay xubnahan ogaadeen dhulka in la kala qaybiyey oo dadka la dirayba la yiri dhul ayaa laydiga siinaya xaafadda ee ogolaada in laga raro meeshaas. Xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato iyo dad doonaya meesha inay wax ka dhisaan ayaa ku jira laleeyahay, waana qodobka la diidan yahay. Saraakiil iyo siyaasiyiin iyo shakhsiyaad saameyn kule beesha degan meeshaas ayaa se lasoo warinaya inay ka mid yihiin dadka maanta ka soo horjeeda diidan in xaafaddaasi laga guuro. Kala qaybsanaantaas marka waxay halis ku tahay abay halis ku noqonaysaa, siday muujinayaan warbixinadu, qorshihii ku saabsanaa in madaxweynaha iyo xubnihii markaas heshiiska galay oo dhaqan galay heshiiskaas, walow laleeyahay inuu dhiig ku daato ayaa laga cabsi qabaa wa haddii aan la helin bedel ka duwan bedelkii hore iyo siday suurtagal ku tahay. Qodobadan waxay kusoo kordha dib aan ka eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee falaqaynta: Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirro maanta yaa u qalma in Somaliland hogaamiye uu ka noqdo ama madaxweyne uu ka noqdo? Yaase ka dhabay kara in aqoonsi Somaliland ay hesho? Yaase ka dhabay kara in Soomaaliya dib loola midoobo? Waa qodob culus. Dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya ayaana aragtidan hordhigaya oo ku saabsan doorashada Somaliland ee na soo aadan bisha Nofembar, ololaha hadda soconaya, Kulmiye iyo Wadani yaa u qalma? Inkastoo saddex xisbi ay ku tartamayaan oo UCID, Wadani iyo Kulmiye ay yihiin, weligoodna ay ku tartami jireen 10kii sane lasoo dhaafo, balse dadka loo badinaya ayaan rabaa inaan comparison ku samayno, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi oo ah labada nin ee hadda midkood la dhihi karo waa ku guuleysan karaa doorashada soo socota ee Somaliland. Bal Muuse aan dul istaagna in kooban shantiisii sano ee uu xilka hayay iyo halkii sano aba labadii sano loogu daray muddaxileedkii, 7 sano ayuu yahay madaxweynaha Somaliland. Bisha Nofembar ayuuna ugu egyahay muddaxileedka labadii sano ee muddo kororsiga. Muuse ciladaha uu leeyahay iyo fursadaha hor yaalla iyo caqabadaha hor yaalla ayaan rabaa inaan ku bidhaamiyo qaybta. Muuse Biixi gudaha iyo dibadda marka la fiiriyo waa nin gudaha ku fiican siday qabaan dadka qaar. Cilaaqaadka arrimaha dibadda waa looga fiican yahay, sidaas waxaa qaba dad reer Somaliland ah oo si fiican u yaqaana Muuse Biixi. Waxay leeyihiin Muuse arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha guduhu ku fiican yahay, maadaama uu yahay nin ciidan ahaa jira asalkiisii hore, corneel ahaa dowladdii Siyaad Barana ka mid ahaa dadkii dagaalada ka qayb qaatay, SNM dadkii hogaaminayana uu qayb ka ahaa, fursadaasna uu ku helay in madaxweyne uu ka noqdo Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in Muuse saddex qodob uu uga fiican yahay Ciro: kow, dagaalada; labo, arrimaha gudaha sida beelaha loo aamusiyo kale aba dagaal loola galo; qodobka saddexaad oo ah in heshiiskii uu galo xitaa haddii wadahadal uu ku dhaqangeli waayo inuu xoog ku dhaqangeliyo. Waa nin awooda. Waa fursadaha uu leeyahay Muuse Biixi uu Ciro uga fiican yahay. Ciladaha marka uu leeyahay oo uga xun yahay Ciro, dadka reer Somaliland waxay qabaan nin isku wadkiisu uu markaas wanaagsan yahay maahan oo beelaha degan Somaliland iskuma wadi kara Muuse Biixi. Waa qodobka koobaad. Cilada labaad uu leeyahay arrimaha dibadda, cilaaqaadkiisu waa halis, qar iska tuurnimadiisaa badan.
Wax uusan ka fiirsan oo effectiga berri ka imaan kara uusan ogeyn ayuu galaya. Waana kii hadda ugu dambeeyey oo Etoobiyana ay leedahay aqoonsi ma siinayna Somaliland, dagaal ayay la gelaysaa dowladda dhexe Soomaaliya markaas Somaliland, taasoo ka dhigan qodobada kale ee iyadana suurtagalka ka dhigaya in Muuse arrimaha dibadda uusan ku wanaagsanayn. Muuse Biixi waxaa laleeyahay hadda waa ninka ugu cadcad doorashada inuu kusoo laaban karo, 80% isaga loo saadaalinaya, taasoo ka dhigan in fursado waaweyn ay hor yaalaan oo ay ka mid tahay kow, in wax badan qabyo ay ka yihiin, sida dagaaladii Sool uu la galay oo la ogsoon yahay madax adeega Muuse in intaasoo wiil ay ku dhinteen oo reer Somaliland iyo reer Khaatumo, boqolaal wiil ayaa ku dhintay, taasoo ka dhigan caqabadaha Muuse uu leeyahay iyo in meeshii uu ku dhego aan laga fuji karin, isagoo qoro caaradiisa aaminsan, maadaama uu yahay nin baaruud kusoo koray oo dagaal kusoo koray oo xabad weligiis ku dhex jiri jirayba. Waana caqabadaha burburi kara Somaliland siday qabaan, sababtoo ah shalay markay Siilaanyo joogay waad la socotaan heerkay joogtay iyo maanta heerka joogtay Somaliland. Muuse marka caqabadahaasna waa leeyahay, fursadahaasna way hor yaallaan. Beelaha marka degan Somaliland maanta ayay doonayaan inay codkooda siiyaan. Goboladan u kala qaadaya, Burco marka la yidhaahdo waxaa leeyahay Ciro ayaa 80% laga taageersan yahay, maadaama dadkiisu ay majority ka yihiin Ciro. Gobolka Maroodi Jeex la yirahdo marka la yirahdo magaalada Hargeysa, Muuse ayaa laga taageersan yahay, maadaama beeshiisa Habar Awal ay u badan tahay Maroodi Jeex, taasoo ka dhigan in saddexda beelood ee hadda ugu waaweyn doorashada Somaliland ku tartama marka la fiiriyo ee majority-ga beelaha, sida beesha Habar Awal, Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis oo Faysal iyo Ciro ka soo jeedaan. Waxaa la soo warinayaa in marka Maroodi Jeex laga tago Muuse looga fursado badan yahay gobolada kale ee Somaliland, sida Gabiley, Burco iyo sidoo kale gobolka Awdalba, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in Berbera, Burco, Borama iyo magaalooyinka kale ee waaweyn looga adkaado Muuse Biixi, balse isagu uu ku adkaado gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa oo dadka ugu badan laga diiwaangeliyey abay ka codaynayaan. Ciro haddii aan dul istaago, Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu soo noqday guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kale xilal kale ayuu kasoo qabtay Somaliland. Waa nin siyaasi oo diblomaasiyadda ku fiican marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Ciro wuxuu uga fiican yahay Muuse dibadda, gudaha laakiin waxaa leeyahay Ciro nin fudayd badan ayay u yaqaanaan dadka reer Somaliland oo ma ictiraafsana, taasoo ka dhigan in xitaa Ciro ay ka suurowdo Soomaaliya ayaan dib ula midoobaynaa berri ka maalin, waana qodob ay ka dhintaan reer Somalilandku. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Ciro inuu uga fiican yahay saddex dhinac Muuse Biixi: kow, arrimaha dibadda; labo, inuu uga fiican yahay la macaamilka qabaa'ilada, sababtoo dagaalada hadda dhaca xisbiga Wadani number one ayuu ka yahay dib u heshiisiinta, waana qodobka Muuse uga fiican yahay Ciro. Dad kale waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasi la macaamili kara caalamka, oo la aaminsan yahay inta hadda uu ololaha ku jiray inuu macaamilo kala duwan sameeyey, oo xitaa Ingiriiska uu taageero ka helay, Imaaraadka uu taageero ka helay, dhinacyo kala duwan uu taageero ka helay, taasoo ka dhigan in loo badinayo inuu noqon doono madaxweynaha Somaliland ee soo socda, 5ta sano soo socotana hogaami doona Somaliland. Ciladaha marka Ciro uu leeyahay, waa nin fudud oo dadka reer Somaliland waxay leeyihiin wuxuuba xiriir la leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya, waana qodobka ay ka dagaalamaan dadka reer waqooyiga, taasoo ka dhigan inay ku doodayaan in Cabdiraxmaan Cire aan lagu aamini karin masiirka oo beri ee qar iska tuurnimo aan markaas ku habboonayn gooni isutaagga uu qaado kara abuu ku dhawaaqi karo. Qodob kale oo ah, waxay leeyihiin waa nin ka dhabay kara aqoonsina u heli kara Somaliland. Waa laba aragti iska soo horjeeda, macnaha tanna waa samay karaa, tanna waa samay karaa. Taas waxay ka dhigan tahay in go-aankiisu uu markaas dhab noqon karo, dhaqangal noqon karo, doodiisuna ay macno kusoo kordhi karto Somaliland siday qabaan dadka reer Somaliland. Waana dood maanta miiska saaran ee Ciro fursadaha u sii karta. Doorashada Nofembar marka ee guddigu hadda ay iclaamiyeen in la qaban doono, waxaa loo badinaya ayaa laleeyahay 80% Muuse inuu kusoo laaban karo, 70%na Ciro inuu imaan karo.